Xukuumadda Somaliland ayaa go'aamo ka soo saartay fariimaha joogtada ah ee ay bulshada u diraan shirkadaha isgaadhsiintu. Wareegta ka soo baxday xafiiska wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda ee Somaliland, Cabdiwali Suufi Jibriil, ayaa lagu sheegay in la ogol yahay in shirkadaha isgaadhsiintu ay fariimaha isgaadhsiinta ay u diri karaan macaamiishooda oo keliya, iyo in fariimaha isgaadhsiinta ee xambaarsan ogeysiisyada iyo sidoo kale xayeysiisyada ay gaadhsiin karaan macaamiilka ay ogolaasho ka hayaan, iyo sidoo kale in fariin kasta oo uu macmiilku helayo islamarkaasina xambaarsan ogeysiis ay cid kale leedahay uu awood yeelan karo qayb macmiilku uu iska xidhi karo ama iska joojin karo. Wareegtada ayaa qodobka ugu dambeeya waxaa lagu sheegay in ganaax la dul saari doono shirkadaha jebiya wareegtadani, ganaaxaasi oo ku qayaxan qodobka 73. Wareegtadan ayaa sidoo kale lagu sheegay ugu dambeyntii in ganaax laga qaadi doono shirkadaha jebiya wareegtadani, ganaaxaasi oo ku qayaxan qodobka 73aad ee xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta ee Somaliland ee xeer lambar 50/2020. Ugu dambeyntii waxaa xusid mudan in go'aankani uu kusoo beegmayo iyadoo dhowaan magaalada Hargeysa lagu soo gebagabeeyey shirweynaha ICT-ga ee Somaliland oo sanadkii saddexaad lagu qabtay Somaliland, kaasi oo qodobadii laga soo saarana ka mid ahayd xakamaynta fariimaha isgaadhsiinta la dhex mariyo. Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahaye caalamiga ee Som News, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.